Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmad. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalaynta badan xagga Soomaalida iyo caalamka.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkani muddada hawadu ka baxayna hadduu waabidmo waxaa idinla socsiin doona inagoo kale ah
Sharmaake Maxamuud Xuseen
iyo Nasteexa Cabduqaadir Xasan. Xagga kaamirada editinka Cabaas ayaa inaga saacidaya. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Taliyaha ciidamada booliska dowladda Sierra Leone ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa kulan uu la qaatay madaxda AMISOM, isagoona kala hadlay xaaladda ay hadda ku howlgalaan ciidamada booliska AMISOM ee jooga Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka dalbatay in xayiraada hubka laga qaado si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa xariga uu ka jira mid ka mid ah masaajidyada ugu weyn Yurub oo laga hirgeliyay ama laga dhiso wadanka Jarmalka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay wax badanna laga bedelo qodobada ku jira xeer hoosaadka Golaha Shacabka.
Saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa lagu wadaa in dalka ay ka baxaan kadib markii uu ilaado waqtigooda joogitaanka.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddadu hawada ka baxayo barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waagag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan. Iminkana ayagii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, taliyaha ciidamada booliska dalka Sierra Leone ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kulan uu la qaatay madaxda ugu sarreysa AMISOM. Waxa uu kala hadlay hanaanka ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa booliska hadda ay kaga howlgalaan Soomaaliya. Sierra Leone saraakiil iyo ciidan boolis ayaa ka jooga Soomaaliya, qeybna ka howlgalka AMISOM. Ciidamada Sierra Leone saraakiishooda badi waxay ka howlgalaan deegaanada Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta socdaalka taliyaha ciidanka booliska Sierra Leone oo ku yimid Soomaaliya. Taliyaha booliska dalka Sierra Leone ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kulan uu la qaatay madaxda howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Kulanka uu ka dhacay xerada Xalane ayaa waxa uu dhex maray Gloria oo ah taliyaha booliska dalka Sierra Leone iyo ku-xigeenkiisa wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Mr Simon Mulongo. Mr Mulongo ayaa ku bogaadiyey dalka Sierra Leone kaalinta uu ka qaatay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan yaboha ciidanka booliska dalkaasi ee Soomaaliya ka howlgala. Sierra Leone.
Waa dalka ugu badan ee ciidan boolis ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana bishii Abriil ee lasoo dhaafay ay keeneen 160 sargaal oo boolis ah, kuwaasoo ka howlgala deegaanada maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha booliska Sierra Leone ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta uu kala kulmay madaxda AMISOM, waxaana uu sheegay in dalkiisa uu ku faraxsan yahay in uu Afrikaanimo ku caawiyo Soomaaliya, waxaana intaas uu raaciyey inay sii wadi doonaan taageerada howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii la xiriirtay socdaalka Soomaaliya kusoo gaaray taliyaha ciidanka booliska Sierra Leone.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxa ay ka dalbatay in xayiraada hubka laga qaado Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ugu baaqday in laga qaado cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo jeediyey khudbada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa golaha ka dalbaday in Soomaaliya loo ogolaado inay iibsato hub culus lagana qaado cunaqabateynta si ay uga adkaato Al-Shabaab iyo Daacish. Haddiina loo ogolaado inaan xoojino hay-adaheena ammaanka, innaga ayaa yeelan doona gacan sareysa, waxaana kala jebin doonaa argagixisada weliba waqti gaaban, ayuu yiri Wasiir Axmed Ciise Cawad oo golaha ka hor hadlayay.
Bringing with them arsenal and non-standard tactical vehicles known in military terms as technicals. The combination of these factories has further weakened the terror network's logistical and planning capabilities. Al-Shabaab now largely exists as an amorphous network that operates as an irregular outfit, one that plans terror attacks from the shadows, but not as a strong insurgent force that can sustain resistance. We are now engaged in the creation of civil networks to encourage a healthy partnership between law enforcement and communities to flush out remnant terrorists. Our people acknowledge that sustaining security is a collective responsibility. This awareness has in turn helped us establish effective policing models that involve the public. Our quest for a peaceful and stable Somalia would not stop at defeating Al-Shabaab, but it is the first step. Our comprehensive security sector reform is the basis for developing the capacity, streamlining, strategizing, and implementing a practical transition that envisions an effective force and steady security institutions. We recognize that promoting justice, respecting the rule of law, and protecting people's rights is a key component in peace building. This quest includes an organized, gradual, and systematic transfer of security tasks to forces agreed in our national security architecture, while at the same time establishing political and economic measures to support and sustain the transition at the federal, state, and community level.
Cawad ayaa beesha caalamka ugu baaqay in la taageero howlgalka Soomaaliya inta Soomaaliya kala wareegayso ammaanka dalka. Waagaag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka dalbatay in xayiraada hubka laga qaado.
Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xarigga waxa uu ka jira mid ka mid a masaajidyada ugu weyn qaaradda Yurub oo laga dhisay wadanka Jarmalka. Erdogan socdaal uu ku joogo Jarmalka waxaa qeyb ka ah xarigka jarka masjidka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho rasmi ah ku maraya dalka Jarmalka waxa uu soo afmeeray xarigana uu ka jaray mid ka mid a masaajidyada ugu weyn qaaradda Yurub oo laga dhisay dalka Jarmalka. Waxaa madaxweynaha Turkiga uu sheegay in masaajidkan laga dhisay wadanka Jarmalka inuu astaan u yahay nabadda, isagoo ugu mahadceliyey dowladda Jarmalka sida ay u ogolaatay inuu dhismaha masaajidka uusan istaagin iyadoo ay socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeeday dhismaha masaajidkani. Ciidamo boolis oo aad u fara badan Ayaa la howlgeliyey, waxaana ciidamadu ay isku hareereeyeen masaajidka tan iyo markii la dhisayay, kadib markii ay jireen dad mudaharaadyo xoog leh kaga soo horjeeday dhismaha masjidka. Balse madaxweynaha Turkiga xilliga xarigga uu ka jarayay masjidka waxaa si weyn loo adkeeyey halka masjidka uu ku yaalo. Booqashadan 3da maalmood ee uu ku jooga Jarmalka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa dhinaca kale waxaa jira kulamo uu la qaatay madaxda wadankaasi. Dalka Jarmalka waxaa ku nool qurbajoog aada u badan oo gaaraya 3 milyan oo qof oo u dhalatay dalka Turkiga. Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii la xiriirta socdaalka madaxweynaha Turkiga uu ku joogo Jarmalka, balse markaan waxaan soo wada gaarnay xubintii aalab aan idiin soo gudbi jirnay ee aad ku dhex daawo jirteen barnaamijka Maalin Wanaagsan ee hadalhaynta baraha bulshada. Maxaa laga hadalhayaa? Maxaase ugu dambeeyay oo dadku ay ku falanqeynayaan? Dhacdooyinkaase ugu dambeeyay dadku sida weyn ay u hadalhayaan maxaa ka mid? Waa xubinta Maxaa laga hadalhayaa oo qodobadaas aan ku falanqeynay intaba maalin waliba. Nasteexo, maalin wanaagsan. Runtii dadka baraha bulshada aad bay u isticmaalaan, gaar ahaan aaladda Facebooka. Inagana dadka waxaan usoo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa saakay dadku ay hadalhayaan ama xiisaha badan.
ee ugu xiisaha badnaa
Haddii ishaadu maxaa soo qabtay shalay gelikii dambe xalay ilaa saaka ugu weyn oo baraha bulshada dadku ay hadal hayaan?
Sharmako, aad baad umahadsan tahay. Baraha bulshada waxyaabo aada fara badan baa laga hadalhayaa, gaar ahaan aalada Facebook oo dad aada u fara badan ay isticmaalaan. Sharmako, haddii aan kusoo koobo waxyaabihii u badnaayay muddadii aan ku dhex jira baraha bulshada aan ku arkay, islamarkaana dadku ay aada u falanqeynayeen, waxaa kamid ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, hadal ay ka jeedisay gobolka Banaadir ayay waxay ku sheegtay in dumar aada fara badan waxyaabo kala duwan lagu sameeyo, sidoo kaleeto goobaha ay kamid tahay xeebta Liido ee dumarku waxyaabo xun oo lagula sameeyo raggu ay ku kacaan. Hadalkaas ayaa ay aada loo hadal hayay, islamarkaana Jawaahir Baarqaba waxay ka sheegtay kulan xarunta lagu qabtay aqalka dowladda hoose. Hadalkaasi dadku aada u falanqeynayeen, islamarkaana waa hadal ku cusub dadweynaha Liido. Sida ognahay waa loo damaashaa tagaa, dad aada u fara badan aada. Marka hadalkaas ayay ka sheegtay aqalka dowladda hoose, dad aada u fara badan baa hadalkaas runtii aada u qaadanayay, Soomaalidana aada bay u falanqeynayeen. Hadalkaas baa social media ah haystay shalay ilaa maanta.
Marka arrimihii ugu waaweynaa dadku hadal hayeen, waxaa sidoo kale Nasteexo qeyb ka ah in isagana markii ugu horreysay hadal uu jeediyey ama akhbaar uu bixiyey aabbaha dhalay wiilkii dhowaan la sheegay in falkii marka laga tago adeerkiisa loo dilay guurkii uu ka dalbaday gabadha darteeda. Marka aabbihii wiilka dhalay waxa uu leeyahay gabadhii inaga waana la siiyey hadda ka hor, hooyadeeda codsatay in nolo la furo, hal dalaaqa lagu furay, kadib hooyadeeda mar kale soo codsatay, laba dalaaqa lagu furay. Sidaa daraaddeed gabadhaasi hadda uma dooneyna in aroos qaran ama wiilkayga aroos qaran wax la yirahdo in loo sameeyo ma jecli. Marka dadku waxay isweydiinayaan labadii aabbe wiilkii gabadha kala dhalo waa ay soo hadleen, labadood waxay sheegeen in xog aysan ka wax hadda socda. Marka waxaana yaa wata, yaa abaabulaya? Waxaa jira warar tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya oo kale hadda ay gadaal ka riixayso in aroos wadareed ama aroos loo dhigo qoyskani. Marka dadku siyaabooyin kala duwan ay u hadalhayaan dhacdadaani, inkastoo dowladdu si rasmi aysan taxliiqin ama faahfaahin dheer aysan ugu bixin. Aabbaha gabadha wiilka dhala wuxuu codsanayaa in cadaaladda la mariyo dadkii falka walaalkiis lagu guba geystay oo hadda aysan joogin arrinta aroos qaran iyo wax lamida in la sameeyo. Marka sheekadu waxay noqonaysaa mid marmar ka dambeysa sii dheeraanayso, waxay noqonayaan riwaayad taxano ah. Marka hadaleynta waxa ugu weyne la hadalhaya hadda arrimahaasa qeyb ka ah. Xagga marka laga hadla ciyaaraha dhalinyaradu ay hadalhayaanna, waxaa qeyb ka ah kulamadii xalay ee laga ciyaaray wadamada ama horyaalada Spain iyo England ama Ingiriiska. Horyaalka Ingiriiska oo kale hadda waxaa uga hadalaya inta badnaa la ciyaarayay Kooxihii xalay ciyaare ka mid ahaa Liverpool iyo Chelsea oo kulan adag yeeshay, oo kooxda Liverpool iyo Chelsea 1-1 ay ku kala baxeen, oo hadda hogaanka Ingiriiska isla hayaan Manchester City iyo Liverpool.
Aad iyo aad.
Xagga sidoo kale Spain dadku aad bay u falanqeynayaan, horyaalkii Talyaaniga. Marka xagga dhalinyarada, xagga ciyaaraha aad bay u falanqeynayaan.
Dhalinyaro badan baa ku
Xagga siyaasadda dhacdooyinka dadkuna kama marna, aad bay mar marka dambeysa usoo qaadanayaan.
Aad iyo Sharmaako, intaas ayaan ku dhaafeynaa qodobkii xiisaha badnaa ee xubintii baraha bulshada maxaa ugu xiisaha badnaa.
Waayahay, markan waxaan aadaynaa, daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa waxaa la filayaa dhowaan inay ka baxaan dalka. Waxaa la tilmaamayaa in saraakiishan oo 30 ku dhow ay dhammaysteen howlihii ay u joogeen Soomaaliya, waqtigoodana uu idlaaday, sidaa daraaddeedna saraakiil kale ay soo bedelayaan.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan booliiska AMISOM oo dhammaystay muddada shaqadooda ay ka baxayaan dalka dhowaan. Saraakiisha booliiska ee baxaya oo ay tiradoodu gaarayso 30 sarkaal ayaa u kala dhashay wadamada Kenya, Uganda, Zambiya iyo Sierra Leone. Kusimaha taliyaha booliiska ee AMISOM ayaa sheegay in saraakiishaasi ay dalka ka baxayaan dhammaadka sanadkan. Waxay sheegeen in saraakiishaasi ay qabteen hawshii ay u yimaadeen Soomaaliya oo ahayd dhismaha iyo tababarka booliiska Soomaaliyeed, qayb ahaana intii ka qusaysay ay guteen. Waxay uga mahad celiyeen dadaalka iyo xirfadyahanimada ay muujiyeen, iyadoo ay sheegeen inay abaal u hayaan Afrika oo dhan. Saraakiisha baxaya ayaa booliiska ka caawinaya shaqooyinka maalinlaha ah, tababarka, la talinta, kala qaybgalka howlgallada iyo wixii la mid ah. Kusimaha taliyaha booliiska ee AMISOM ayaa saraakiisha ka baxaya dalka ugu baaqay in xirfadaha ay laftooda ka heleen Soomaaliya uga faa'iideeyaan dalalka ay kasoo jeedaan.
Waayahay daawadayaal, intaaynu ku dhaafno warbixintii la xiriirtay saraakiisha AMISOM.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay wax badanna laga bedelo qodobada ku jira xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Xildhibaanadan oo ka dooday shalay xeer hoosaadka Golaha Shacabka ayaa waxay sheegeen in la doonayo qodobo dhowra inay kusoo kordhiyaan. Haddaba waxaad nala daawataan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo halkaasi ka hadlay.
Si kastoo aan ugu kala ra'yi duwannahay madaxweynaha markaas joogi kara, laakiin yacni qaabka la yidhi xildhibaan baa soo gudbinaya, sabuurad baa lagu qoraya, hadhowta haddana buux hortiisa xildhibaanadii halhal intay u yimaadaan baa lagu saxiixaya, waxa dastuurkaba kasoo horjeedaaba kaas waa mid dastuurka kasoo horjeeda, qodobkiisa 92aad uu kasoo horjeedaa. Marka waxaan qabaa faqradaas iyo qaabka guud ahaan xilka qaadista haddii madaxweynaha loo baahdo in la adkeeyo waa qabaa, laakiin in awoodda noocaasa yacni xildhibaanadii sidaas loo bahdalo la yidhaha xoghayaha guud hortiisa ayay mid mid intay u yimaadaan bay ku saxiixayaan, 3 beri kadib hadday saxiixi waayaanna wixii bannaankay ka baxeen, arrintaasi waxaan qabaa arrin meesha qabata maahan, waana aaday ziyaado ugu tahay. Maxkamadda dastuuriga sidoo kale goormaa la dhisaya? Meelsha waxaa ku qoran maxkamadda dastuuriga inay go'aan soo gaarto. Maxkamadda dastuurigaana waxa diidanba waa madaxweynaha markaas meesha jooga, mid gaara maaha. Madaxweynihii xilka qaadistiisu ay ku xirnayd maxkamaddii dastuuriga ahayd, haddii asaga lagu sii xiro dhismihii maxkamadda dastuuriga, dee waxa weeye jugjug meeshaadi joog weye. Marka waxaan qabaa madaxweyne oo fursaddan uga faa'iidaysanayaa si madax maxkamadaha dalku u madax bannaanaadaan in wasiirka cadaaladda loo yeero, guddiga adeega garsoorkuna la sameeyo, halkaasna aan uga baxno guddoomiye jeebka lagala soo baxayo iyo mid maaragtay dana gaara ku shaqaynaya iyo dad maaragtay la haystayaal oo kale u dhaqmaya, in meesha si ay uga baxdo in maxkamadaha la madax banneeyo, guddiga adeega garsoorkana degdeg loo dhiso si maxkamadahan dastuuriga iyo waxaan meelaha ku qoranayno o dhan aynu ugu hirgalaan. Qodobka 62aad waa gabagabaan u dhowahay, dowrka maxkamadda dastuuriga iyo kulli waa midaas haddaan sheegay. Qodobka 68aad waa meesha ugu khatarsan waayo, waa boroseeskii habraaca soo jeedinada loo keenayo ama mooshinada. Runtii waxaa moodaa meeshaas meel laga shaqaystay, beij laga shaqaystay inuu yahay. Aniga aragtidayda beij sida uu yahay meel kale looga keenay, guddiga yaana u gafin ama guddigu uu arkay xaaladda dalka intuu arkay ragga iyo gabdhaha ka shaqaynaya, soo jeedintii oo dhan macnaha laga tiray. Soo jeedintii oo dhan waxaa laga dhigay wax dee Sabuurad baa lagu qorayaa. Sabuuradda marka lagu qoro, maaragtay, maalmaha la siinayaa, maalmo markii laga soo baxo buux hortiisa lagu saxiixayaa. Waxaas qodobka 68aad weliba inta faqro wuu ka badan yahay, wuu ka cayilsan yahay kuwa kale.
2018 inuu yeesho horaanna waa loo sheegay wax la yidhaahdo tacriif ama qeexitaan in loo sameeyo waxyaabaha meesha ku qoran oo u baahan in la isla fahmo waxa loola jeedo marka ay xeerkan ay ku jiraan. Waxaa aada iiga muuqato faahfaahin badan in meelaha qaar aada loo galay. Xeer hoosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo marka koowaad, oo wax dastuurka ka soo horjeedaa aan xeer hoosaadka lagu samayn, amaba uu fasiraad u noqdo wax dastuurka ku jiro ama dastuurka uu amray in loo helo faahfaahin loo helo. Marka inaanu dastuurkii beddel ka noqonin ama xuquuqo asaasi oo dastuurkii uu bixiyey aanay dhicin in meeshan lagu laalo oo ama lagu banneeyo, hadhowna ay dhacdo in xeer hoosaadka iyo dastuurka ay noqdaan labada dukumentiyo, maadaama ay yihiin labada dukumentiyo ugu muhiimsan, laba dukumentiyo iskhilaafsan hadhow inaanay noqon inaynu ka shaqayno, oo qofna aanu dhihin xeer hoosaadkiibaa sidaan qoraya, qofna aanu dhihin dastuurkiibaa yaa sidaan qoraya. Waxaan ka xumahay in dukumentigana la siiyey aanay ku jirin qodobadii aan waxba laga bedelin. Cidda markaa garatay in qodobadan keliya wax laga bedelo ee qodobadii kale aan wax laga bedelin, waxaan rajaynayay inay innagana xaq noo siiso in column ama jadwal ay ka muuqato qodobada aan wax laga bedelin inay meesha ku soo qoraan, si aynu haddii aan ra'yi ka qabno in qodobada qaar wax laga bedelo aysan wax ka bedelin aan ra'yiga ugu darsanno. Laakiin hadda haddii aan doonayno inaanu wixii ogaano, waa inaan dukumentigii hore ee weyn aan u laabanno. Taasna xoogaa waxaa ku jiro culays baa ka muuqdo. Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada ah waa qodob cusub bas aha ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay.
Oo point of orderka uma aanan codsan. Waxaan u codsaday dukumentigan markaad akhrisid waxaad arkaysaa dukumenti ka duwan qaabkii guddiga xeroosaadka aan uga ansixinay inay hawshan soo qabtaan. Dukumenti cusub oo kale weeye, waayo major points ama principles oo nuxurku xambaarsanaa ah, muxuu ahay to xeroosaadka oo dhan ayaa isbeddel lagu sameeyey. Arrintaasna awooduma aysan lahayn guddiga loo diray. Waxay ahayd in ay waxyaalaha loo baahan yahay ama waxyaalaha la bedelayo keliya inay ka soo saaraan, ee kulligiis in la bedelo ma ahayn. Hadda wuxuu egyahay xeroosaad kulligiis la bedelay. Sidaa awgeed wixii shaqaaha oo hadda laga soo qabtay, anugu waxaan qabaa in muxuu ahaay to inta aanu dib ugu noqonno qaab kale oo ah qaabkii loo igmaday. In fact, markaanu gacanta annagu u taagayna in xeer hoosaadka la ansixiyo, muxuu ahaa, la soo qoro, waxay ahayd sida uu nidaamku yahay. Laakiin hadda sida waxay yihiin waxa weeye wax kasta oo muhiim ahaa waa lagu noqday. Arrintaasina waxay keenaysaa isku dhac baarlamaanka dhexdiisa ka yimaada, guddoonka iyo baarlamaankaba. Waxaan codsanaynaa dib in loogu noqdo sida saxda ana loo soo hagaajiyo. Ma doonayo inaan anigu muxuu ahaa biloomi ka abuuro, laakiin xaqiiqadu saa weeye. Waxaa moodaa targeted inuu yahay qodobo qaarkood oo ku saabsan xukuumadda iyo baarlamaanka, oo ku saabsan mooshinka qaabka aan u keenno, oo ku saabsan xorriyadda ra'yiga baarlamaanka. Haddee anagu ma anaan iman halkaana loomana soo dooran inaanu noqono baarlamaan geed ku xirxiran oo qolo qol ugu jirta. Waxaanu u nimid in aanu dowlad Soomaaliyeed oo muxua dimuqraadi ah ay dhalato, oo aanu saxno hadba wixii la soo khalday dhowr iyo tobankii sano la soo jiray, hadba wixii khaldanaa inta dib loogu noqdo in la saxo. Sidaas baan codsanaynaa. Guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Pointiga kale waxa weeye, anigoo Boosaaso jooga maalin dhowey oo degaan doorashadaydii boroblemyo ka jira Garowe Boosaaso isu maray, ayaa waxaan iska daawaday Facebooka magacaygii oo la akhrinayo. Waxaan codsanayaa waxa ku saabsan muxuu ahay to baarlamaanka dhexdiisa iyo absenteeismka, qofku hadduu maqan yahana in loo fiirsado oo shaqaduu ku maqan yaha loo fiirsado. Tan labaadna, Qofka xildhibaanka inaan Facebooka la dhigin ama aan waxyaalaha annaga inoo gaarka inaanu gaar uga hadalno media aan loo waxayn. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka hadlayeen inay muhiim tahay wax badanna laga bedelo qodobada ku jira xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo ay shalay ka doodayeen kulankii ay ku yeesheen Golaha Shacabka.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo maanta xiise gaara xambaarsanaa, waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxayay idinla socodsiinaya inagoo kale ah
Anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamarada editinka Cabaas Jedmaan ayuu ahaa. Barnaamijka lamid ah intaaynu ku wada kulmi doono, dhammaanteen waxaan idin leenahay
sidaasi nabadgelyo.
Nabadee macaaney, necaw udgooney, nabadee macaaney, necaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.